Soo dhawow, kulli waa idin wada salaamay. Whoops, waxaa dhacday arrin, maxaa dhahday? Yee degan qaali baay, soo dhawo cadday qurxee, love you too. Salaantoo dhan waa joojinaa, kulli waa idin wada salaamay. Okay, waxaan rabaa inaan arrin ka hadlo, arrintaas oo ah hadda 10 bilood laga joogo, okay, ayaa waxaa soo shaacbaxay arrin la dhaho oo awal sheeke iyo dheel iyo maxay ahayd toole, arrimo oo aanan jirin oo wax saasba aan usii muhiimsaneyn ah ayaa waxaa dhacday in suuqa lasoo geliyay iyadoo loogu danaynayo hal qof, waa one person, ayaa waxaa la sameeyey wax la dhaho Garguurte. Okay, Garguurtihii markii la sameeyey waxaa la yiri odagii Hawii qabrigaa laga soo faago, Garguurtow dhalay hala dhaho, Maxamedow kasii dhalay hala dhaho, Heblowgu kasii dhalay hala dhaho, qabiil dhan oo meel degan oo Soomaali ay taqaano oo ama nasab ha ahaata ama yay ahaan, idinka idintaala decisionkaas iyagaa iska, laakiin waxaas dheertiin maba jirtabo. Inta lasoo qaaday madax laysu geliyay qub, waxaa la yiri, "You cannot be nobody but inaad kan hoos joogtid." Okay, history daba socoto male, caddayn lama haayo. Okay, sheeka caruureed oo ah hilib ceyriin oo cunay iyo hilib bakti oo cunay iyo heblow sagaarow dalbaday iyo hebelaa xanaaqoo guura iyo waxaas sheeqa maaweelada caruurta la yidhaha xagga ka dhig. No, ma fahamte? Annagaa markii oo yaryareena noolagu sheekeyn jiray waxaas. Waa soo weynaatay, use your brain. No, sheeka caruureedkeed wadataa, maaweelada caruurtood wadataa, ka dhamow. Xaqiiqaa la rabaa. Xaqiiqo ma lahaayo, background ma lahaayo, sheeko ma lahaayo. Meeshaana waxaa lala soo fariistay annakaabana tihiin, and then backgroundkeedii aawe? Oo waxaa jari jiray nin Maxamed la dhaho oo hadda ka hor hilib ceyriin miya hilib baktiya cunay. Dad noolaa la cuninoo hadda Soomaali ma arkino yaa boonoobe cidna ka dhamowhe. Marka ayaantaas ayaan ka hadlay oo aan iri dadkan haddii la dulmiyana Soomaaliya oo dhan ha isugu timaado oo ha tiraahdo Soomaaliya oo dhan, "Walaalayaalow, waxaanayti ayaan shalay toole idinku diidnay, dulankana intaanayti ahayd, dulankii ka raalli ahooda, diidmadina intaan waa wax ka bedelo." Ma la sameynin. Hawiyo waa soo xambaarayay, dushow dig ku siistay. Exactly intii aan dhahay maantay taagan tahay. Marka waaba laga baxay lagu yihi, waa la soo galay, waa laga baxay. No, ma soo geli kartid, mana ka bixi kartid. Wax la galoo laga baxa ma aha. Waa meelaad ka dhalatid, waa meeluu Rabbi dooro. Okay, laakiin waxaad weydiin kartaa waxa Soomaali Maxamed oo dhan intay istaagtay ee adig keligaa kuu takoortay. That is the questionka kuu furan. Laakiin marka aad tidhaahdid waxaan soo qaadanayaa qabiil heblow, waa isku hubinaa kana maymay laba bir, haddana markaa laafideeda aqaani waayo, ilaa laafiya u dhalan waa dhumee mugta. Hadda middaa midgaanta ma arkin oo joogto iisheeg oo maalinba qabiilka sheegato oo joogto Jarmalka, Kaadi Cabtooy, lama bir garbasaar waxay wadataa Hawiye, waa ku laafiyoon wayse, waa ka dhacaynoo garbasaarki aaw. Diin ma leh, qabiil ma leh, kee Ilaahay u dooran waa diiday, because markaad nasabiyadaada iyo adiga iyo cidda aad ka dhalatay oo Rabbi kuu dooray, jooskaas adi ma lihid. Ani Jabaniisa ahaan karay, laakiin may, waxaa la ii dooray inaan Soomaali noqdo. Okay, meeshaas markaan aniga Ilaahaygii abuurtay aan ku diido oo aan idhaahdo, "Hell no, ma shaqaynayso." Ow Ilaahu miyaa hawaa qaldantay xaajiro galaas caanaha saxaahaa la yiri shololob aawahe ilaa hafiyaad u dhalanna saac ma gaarto, waa laga soo tagay. Marka taan ka baqaaya taas waaye. Consequenceskeeda marka maxay dhacday? Okay, consequenceskeeda waxay dhacday, dhibka weyn uu ka dhacay waxay ahayd Hawiyo ma qorto, waxna ma akhrisid yaa khino, anaa runta kuu sheegaa, laakiin waad arxantaa. Waxa waaye arxan darrana waa taqaanaa, hoose ay tahad u taqaanaa, hoo sharafo dadka u jarjartaa. Waa la naxariisanaa haddaa dhahdid xaabad sooma kala reebatid oo mihiyaad wada imaanaya rug. Tan waa loo naxariistay. Marka yaa Amina Halgan, waa ka salaamacadday qurxay, soo dhawow. Marka naagtan waxay ka mid ahayd dadkii loo naxariistay ee niidda iyaga ku dhisayna ay dhahayeen, laakiin qalbi ma loogu dhisay, niid ma loogu dhisay, I don't know wixii loogu sameeyeybo. Anyway, waxbaa loogu sameeyey. Marka hold on, please, no, hadda isoo waceen. Okay, taleefonkii jannada banaanka yaala, yaa raalli ahaada. Qalbi isku dhis.
Aa loogu sameeyey. Okay, garbasaaray laheenaa la saaray. Haye, dacasay laheenoo ka waaweynaa loo gelay. Jub, waa lala haaday, jidkay ku dhacday. Maxaa dhacay? Garbasaarka waa fiiqmay, dhulkuu ku dhacmay, kabihii waa ku ordi weysay, waa ku socon weysay, waa siibatay, waa ka dhaqaaqday. Maanta marka axsaankii loo sameeyey, marka nasabiyadan kuu sheegaa waxay ku fiican tahay. Lacagaa loo guray, waa la wanaajiyey, nasabiyadaa la siiyey, because iyada nasabiyadii ay ahayd way ku kalsoonaan weysay. Waxay tiri, taa adiga tahaan ahay. Okay, taydii la soo galaa dhahay. Dee taada haddaa boon u aragtid iyo midgaan iyo wasaq aad u aragtid, come to mine. Tii kaley soo gashay. Soo nasabiyadaadii, nasabiyadaa lagu siiyey, because haddaad nasabiyadaadii adiga taad u dhalatay aad happy ku ahaan lahayd, tan taadaa ku qurux badnaan lahayd, taadaana kugu ixtiraami lahaa. Laakiin maxaa samaysay? Waxaa tiri tayda haa boona la yiraa, iga fogey. Maxaa dhahday? Hey Zito, waa ku salaam, hooy macaan, love you. Marka taadeed ka soo baxday, tan kale marka aad qaadanayso. Haddeertaan aniga Soomaaliyaan ahay, laakiin Ingiriiska markaan baasaboorkiisa qaadanaya waxaa lagu yiri nationalitygee qaadanaya? Kiinaan qaadanaha iri. Maxaa jiro? Kayga ma shaqaynayno. Ehe, langaab waa kayga, kana landheere eh, kanaan qaatay, dee kanaan ku noolahay. So marka kaaga markaa soo diiday, waxaad kusoo nacdaybo, waad kasoo tagtay, nasab xumaad kusoo nacday. So nasabiyadaa lagu siiyey markii lagu leeyahay, that's the point. Qaada ma fahmaysaba dee meesha aan ka hadlaay iyo Allah ku yaqaan madmadow. Calaa kulli xaal, nasabiyadaa lagu siiyey, lacagaa lagu siiyey, magacna waa lagu siiyey. Yaa ku siiyey? Just a group yaro oo gabdho ele, just a little group, not the nation of Hawiyo, not Soomaali oo dhan. Waxay soo saxiixday xitaa Soomaali oo dhan intay fariisatay ma ay dhihin reerkaanayti intaasaa la yasaaya, hadda kadib waxaan ku ognahay Hawiye dhexdiisa, then markaan iyaga la xaaltamayno Hawiyahan kala xaaltamayna. Xitaa lama dhihin. No, it wasn't like that. It was nothing but something oo adiga wuxuu ahaay abay abay, ma fahmay? Cabdixafiid waa ku jeedaa inaad see tahay. Call me ay dhahaysaa, intee kaa soo wacaa? Zito, naga dhaaf noo qaska sugno, adiga midgaanaankaa bixiyo haya si lagu aroosee. Wallahi aanan gabar lagu siisanayn tanday kugu sii dhex jirto, xabadna ma tagaa soo dirino ookiyaala iigu jiro, waa ujeedaa. Saas nasab ku noqon maysid. Kii Alla kuu dooraad nasab ku tahay, qaado. Ma diiday midgaantiyaa tahay, midgaannimaana kugu ogahay. Marka waxaa dhacday, naagtaanayti nasabnimaa la siiyey, maalaa loogu daray, magacaa loogu daray. Waxay tiri marka, waxay tiri he, intii markay qaadatay waa jisaartay, waa caytantay, waa dagaalantay, ilaa hadday caytamo haysaa. Marka waxa waaye midgaanyaan lay dhihin, ha dhihin yaa akhi. That is the point. Marka qofbaa xitaa wuxuu soo xasuustaa galaas biyo maalin meeshuu ka cabay, ma aragtay, ruuxdiisa xitaa isii ilqoorsato oo maxay ahayd tola dadka wuu ka ogyahay, meelaha guryaha kale wuu ka yaqaanaa, ceelkaas ceelasha kale waa ka yaqaanaa, geedkoo maalin harsada geedaha kale waa ka yaqaanaa. Ma fahmay? Abaal gudaa la dhahaa taas. Laakiin midgaha laguu sheegayo waa tan nasabiyadii, hilfihii nasabka ahay, dacaskii, lacagti, wixii oo dhan waa ku jisaartay, koray u fadhisay. Maxay tiri? Waaba layga gardaran yaho, anaaba lay dulmibo. Maxaa lagugu sameeyey? 500 oo sano ka hora kuta aan dhumay, adimaa joogo. That's a lie. 500 oo sano ka hor igamaadan dhumin, hadeertaanaadan iga maqnayn, maalin kalaadan iisoo noqonaynin. Saad u baxday waaye walaal, jidkaaga hay, nabadaada hay. Okay, waxaadan ahayn waxba kuma noqotid. Maxaa la yidhi? Dhalan dharkaaga ahayn dhaxankaama celshaano. Okay, marka gabdhahan Hawiyo aan la hadlayaa iyo wiilasha oo meesha ku jiro Hawiyo, wax ma idiin sheegaa? Allah idin dhibdhaamo. Waxaad bixiseenna sadaqa, kulley sadaqa ma aha ee sadaqa Allah idinkaga dhigay, kule isaga niyeysta. Okay, because bahasha markaa galaysiin waa wada gashiin, dhinacaana waa wada gashiin. Colaad iyo dad cunooga iyo dilooga ma hakratiino, shaarafaad dadka u liqdiin waa la ogyahay. Maga wax naxariisanaysiin oo ku kala hoobatiin oo isma kala qabatiino, ma fahamti? Laakiin hadda kadib isku day qof aad adiga ahayn inaadan noqon karin. Hey Zamzam Dayax, soo dhowow abaayo, waa idin salaamay. Qaybtii hore waa idin dhaaftay dee, sorry. Marka waxaa la dhahay inay caytanto. Yeah, let me be hold on, hold on, hold on. Okay, yep, bimbaan ku qabtay. Yep, hold on. Okay, marka In la iscaayo, in la isjiijiito, in dadkii shalay toole dacaskaa waaweynay ku geliyeen, laakiin waxaa fadeexa ah in aad sii wadwado, inaad sii wadwado waa ceeb. Okay, madaxaagay dadku caayeen, anay i aqoonin Zamzam Dayaxoy aqoonin, Naciimoy aqoonin, adigiyo gardaran gardaradaadii inta kugu gar siiyeen ay shalayna kula istaageen, beesay kugu dareen, wax walbay kugu sameeyeen. Midgaannimadaada intaasaad garan weysa, hal xabaad ka abaal celin weysa iyo kabihii waaweynaayo Hawiyo xitaa lagu geliyo ilaa socodkooda mataqaanida xaadan ugu mahad celinin. Maxay tiri? Waa soo noqon, inta kusoo noqonaya maha mabalihide. No baayo, been ha isu sheegin. Ani adi maxaa isku dagaalnay? In adeer dhaha i tiri no aan ku dhahay, video aan kaaga keenan ma adeertaa waa diiday, waa soo inkirta, media kusoo inkirta, waa kuwii uraysada jooga oon kaaga keena video. Cabad la iska qaaday ma fahme? Cambuurkayga daba gaaba dabadoo ka go-an yahay, si hoos u jiiday bal. Marka ilma adeertaadii banaanka kaaga keenay, waa diiday. Anigaad marka waxaad igula haysataa ilma adeer dheh kaa yeeli maa. So this is the moment marka ay taagan tahay. Okay, intaad gabdhihii aan ilmo adeeraha ahayn inta soo qaadid sawiradoodii shalay walaaltinimada iyo wanaagga iyo xushmada iyo sharafta shilinkooda ma godliqday, wejiyadoodii public soo dhigtid oo magacyo xun ku qortid, midgaan baa tahay, cid kaa yeelaysana male, laguna kala hari maa. Ciddaan Hawiyaa la yiraa sida shiniyay u guuraan, been kuu sheegi maa. Aniga intan jiijiidanaho aan leeyahay tuugaatiina dameeraatiin na anaa ka dhashay, waxa xayawaan baa tahay, xabadkaana ka xiriirnaa. Naa dhawacaas runa u malayn adiga. Intana waa layskala soo dhacaa, intana waa layskaga dhacaa, xaggana waa laysku dilaa, mahaasna waxaa lagu wada cunaa. Dhaqankaasay Tahwiya iskale saaxiibno. Okay, mataqaanid adiga laafyadaas mabalihidbo, maxaa kuu surahey marka meesha ka kud intee aade urayso. Laakiin beenta beenta inta fag soo dhahdid gabar Hawi inta sawirkeeda soo qaadid, lacagteedii adoo cunugaa bankaaga dhacay Burco inaad geysid, gabartaada adoo soo bankaaga dhacay, gabar inaad soo wacda aad tiri walaalay cunugtii iga shubmayso, beesadeedii aad inta ka cuntay, walaaltinimo sawirkaaga iyo wanaag kugu soo dirtay, aad haddana sawirkeedii soo dhigtay publicada, yaa ku yimid ayaa heribehe abootada sakaraadka ahaan ku yidhi cunugeeda Hawiye haddii dhag la sii waa soo Abgaalka ugu daran, weliba waa soo wada garguurinaya, waxay leeyahay arooy iga du ana aan meel jugka siiye, waaba in lagugu goobto. Anagu dhaqankayna waayahay, intee laga aadaa? Waa ka anima joogiyo. Waxaa kaloo rabay fariin inaan u dhaafo, waa usoo noqonaa islaantan break iga siino. Maxaa tirahdeen? Maxaa tiri? Geeri baa jirta caawa ee jooji arrinka. Yaa dhintay? Inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool Allah ka dabageeyo, dhib ma jiro iyadana. Yaa waaye? Haa, maya baay, waxay Bahjo waxay rabtaa in ay sidii ma aragtay, waxay baratay ma ogtahay gabdho oo reer waqooyi ah ooy miidiyaha ku wadwadatay ooy rafaadisay ooy maxaan ku yirahda silcisay. Hadda gabadha saaxiibtahay oo kaleeto Naciimo, gabadheeda markay soo qaadatay yaa ka horreeyay? Qadraa ka horreysay, Fawziya Ifkaa ka horreysay, ay sas u walaaqaysay. Deegaan ma taqaano, wada maxaa la dhaha, wada degan, wada deganaansho ma taqaano, derisnimo ma taqaano. Dee waa midgaan. That is what makes you midgaan. Si fiican u dhegeysa saaxiib no. Markaasaa weliba Burco, weliba cidda deriska ay yihiin isu dhow yihiin, inkastoo garac Habar Jeclo waa iyada la dhaho aabaheed, laakiin haddana Habar Jecladay wada degan yihiin. Saddexda qofoodoo ay soo qabsatay Habar Jeclay ahaayeen. Yaa waay tii ugu dambayso gabarta Nimco ahayd? Waa aniga waxaan iscelin waaya aniga iyo maxaan ku dhahaa Zamzam iyo Najax Saalax. Wax kaliya oo naf ku jirto oo la luuro leh oo biyihii Habar Jeceloo xalaasha ay ka dhashaba Najaxan ka haya yaakh. Inta kale midgaa idinkaga horreeya iga qallee, ma fahamte? Waxaan ku tufaa reer waqooyiga naftikooda, iyaga naftikooda. Intaasayti waxay dhulka ku jiidanaysay oy magac walba ay ku wacaysay oo ay caynaysay waxay ahaayeen dadka ila degto Isaaqi, weliba Habar Jeclo gabdhahooda ay saas u galaysay. Maxay samaysay? Ah, nothing. Hawii kuwa maa ka dhigay? Saaxiib, 25 iska dhaafee, 60 jir habar waay Hawiye haddaad soo dhigtay meeshaas waa lagu imaanaa, halna soo heri maa, kulli waa lagu soo kordeganaya. Gab yaa Hera ooda heri maa, habar heri may oo maxaan ku irahdaa cid heraysa ma jirto, kulli waa lagu wada imaanaa.
Anigaan waa socdaa mahu shaadiga Hawiya igu jira cawad toddoba faracna anaa Hawiyeno mana tihid adi, midgaan baa tahay. Okay, xitaa waxaan kaala xishoonaa inaan Madhibaan ku dhaho. Madhibaanku waaba nasabe, adigu midgaan baa tahay, ma fahamtay? Marka barashaa kugu dhiman Hawiyo. Okay, barasha aa kugu dhiman. Gabdhihi Habar Jecel ma umalaynaysa oo meelaha aa ku wadwadad og iyo ilmahooda iyo saaxib ka joogsa baasha. Naagaha naaga Hawiyaa la yidhaah. Okay, 60 jirkooda, 90 jirkooda haddaad meeshaas soo dhigtood magac quraxan kusoo qortid, Allah ilaa xashaa kulli xan ku leenahay, waana kaasii soconaynaa. Magac wana kusoo qoray wax soo heraa male beledka ilaa iyo Beledweynaha laga imaanaa, waan lagu wada imaanaa. No boomburca ka timid yee cay kartaa horta? Baasmee noogu fadhida annaga kuwa nasabka ayaan bedilaynabe. War waxaanay tii wax qabsadaa lala-yahay, but anaa rafaadina cawada kow dhaha. Maxay ahayd tola usoo noqonaa midgaanta. Waxaa kaloon arkayay oo aan rabaa fariin inaan u dhaafo ninka la dhaho Cabdixakiin. Cabdixakiin, qoraala arkaya iyo life aa ku jirta haddaay laygu soo diray luuqa. Maxaa kusoo qoratay? Maxaan ku dhahaa, Daahir Cali Sow in uu rasiista yahay, in uu u hiiliyey qasab abogeys uu u hiilinaa, in adeertiisu u hiiliyey. Waxaan kuu sheegayaa bahasha hadda adi markaan kula hadlaya Hawiye ahaan ma kaaga imaanaya, cadaalad ahaanaan kaaga imaanaa. Okay, yaa waayna Sumaya no more midgaan maa dhahday? Mahay ka timid ay aadaan ku yiri minay midgaan ku eed iyo minay wax kale ku eedba idaa taqaan, laakiin Hawiye waa ka baxday. Hawiye waa wadi weyse kabihiis, Hawiye dharkiis waa wadi weyse, garbasaarkiis waa wadi weyse, kabihiisi waa ku socon weyse, kuf kufoobaa nafta ka gooyay, naftiyaa ka dhacday, ha iskala herta. Marka Cabdixakiin aan rabaa message inaan u dhaafo. Cabdixakiin walaal, waxaa tiri Daahir Cali Sow waxaa waaye cunsurnimo caduu keenay, wuxuu u hiiliyey gabdho ilma adeeradiis ah uu Xamdi Galgacala dhehayso kaadi cabtooyan ukasaa aniga aada afka u qabatay. Okay, Cabdixakiin, soo dhawow abogeys. Daahir Cali Sow inuu in adeertiis u hiiliyo wuu ku saxan yahay. Sababta ugu saxan yahay kuu sheegaa. Muddo hadeertaan 3 bilood miyaa mase 6 bilood waxaad haysataa Hano. Okay, Hana shaqada aad ku eedeynaysid ee aad leedahay ilmahay qalatay, waxay qalatay, whatever aad ku eedeynaysid, waxa shaqadaas isla naftikeeda ku la haayo oo kula raacsan oo ku wareystay oo ku agree gareeyay oo wax walbeetana Hana garabkeeda la taagan waa gabadha la leeyahay Kaltuun. Weli Kaltuun maadan soo qabsanin. Anaa kusoo wacay, anaa ku dhahay, Cabdixakiin, haa, gabadhaanaa waa public TV ka wareysataye oo maxay ahayd toola kula raacsane, iyada maad la garaacidan ku yiri. Markaasaa tiri waa ina abtiday Daahir Cali Sowne. Naagahan waa ilma adeeradood no caadile baandhay turub hawii turub baray saaxiib no FIFA Daahir Cali Sow war u hiiliye midgaanta albaabada dhanka wada xerxer, meel al iyo meesha ka xiri karti ka xirno. Ilma adeeradiis waay, why not? Anuu ina adeerkaya. Marka adi ina abtidaa waa diid inaa soo qaadid oo Kaltuun ah, laakiin Hana waa ka laalaadaa. Kolley Hana ree abtigeed Gugundhabo waaye, sidii la sheegaya ana xaqiiqa mahaaye. Minaad iska burbursanaysid, iska hahaysanaysid aday kuuta, laakiin ina abtidaa waad u hiilisay, waad ka aamustay, Cabdixakiim. Laakiin Daahir Calasow waa rabtaa inaad u sharaxdid inuu qabiilista yahay. No, in adeertiis le waa waxaas u hiilayno. Aad si ina abtidaa ugu hiilis ma aragti usuna ina adeertiis ugu hiiliyay. Anina intaas maxaa ii keena mataqaan? In adeerkee waay no toddoba faracana no Hawiyo maxaa la iska qaadaya xaabadne. Marka Cabdixakiin, si fiican turubka u baandhay abowgiis. Cadaaladda is good, okay? I'm not against anything, but cadaaladaan jeclahay no raganimay rabtaa id naftigeeda xitaa. War FIFA Daahir Calasow kusoo qorano, FIFA Hawiye kusoo qoro. Waar u hiiliyaan ku dhahay midgaantoo dhan meelaheeda dhan ka wada xerxer. Naagti Hawiye oo meeshaas magac xun lagu soo qorane waa la xer. Facebookgaas, YouTubekaas, everything waa kacaano. Maxaa kaaga jiro? Qalad maa ku haysataa ee kaan kaa kaaga xaq qaadayne? Maxaa jiro? Madiidi aha. Marka Cabdixakiim, bahasha si fiican nooga baandhay abowgiis kow dheh, xaqiiqadana ka hadal. Anigu runtaan jeclahay, waad ogtahay. Adiga meeshii Hawiye waan kaala soo baxa, meesha cadaaladdan kuu imaada, laakiin reasonka aan uga hadlay ah waxay tahay qaybta hawiynimano mihii hawiynimo ay xanuuneen.
War Fiifa Daahir Calasow, war u heeliye midgaanta usoo gargagabayaan ku soo gagabay naa masajada luuqa lagugu soo qoro haranka ena soo dhigdhigina naag iska dhigno aawe hore usoo wada bax. Annaka waxaan ku dhahay shiniyaan nahay, hal heri maa Hawiyo, been kuu sheegi ma waa lagu wada imaanaa, waan lagu faraynaa. Maxaa qaaday awalba midgaana aheede iidi ku dhasho wase. Bal fiir waxay maanta ay kula imaanayso yaa waane yee Fiifa Daahir Calasow loo soo qoro in adeertiis inuu u hiiliyo xaq uu u leeyahay. Waar ka wada xiraan ku yiri aniga xitaa saddexaan xeree saakee ay ku qaraabanayeen midgaanta, waa soo wada xiray, xabadna layska qaadi maa. Bahasha markaad adiga samaynaysid is good, but when the other one is samaynayo oo wrong aad dhahdid, cadaalad ma aha taas. Okay, marka Daahir Cali Sow, taas I agree with you 100% because way khaldan tahay. Okay, sidii shalay tooleeto markuu gabdhaha lahaa Burco iyo gabdhaha dhilooyinka uu lahaa Habar Jeclo, waan la hadlay dee, waan eri waryaa ka dhamow gabdhaha ragay la dhasheene. Okay, so marka bahasha labada dhinac ma aragti waa inay saas kuula sinaato. Hadday kugu sineen ma aragti hataa haldaro la iska dhino anigoo kuu sheegaa, laakiin ma fahamte? Marka ay midgaan ay maxaa dhahaa wareerto ay horta garbasaarkii Hawiye waa kaa dhacay, falilaahi alxamdu. Okay, walaa Naciimo walaa Zamzam. Aniga halka Isaaqoo isoo galo waa Naciimo oon qaraabo lahay, been kuu sheegi maa. Halka Daaroodo isoo galo qaraabada ana waa Zamzam. Toddoba farcan ku yiri, inta fiir, inta fiir, inta fiir Hawiyo, ma fahamte? Marka ciddaanayt soo maha, ciddaanayt waa ka gardaran tahayno inta ku kumi aruursatay aad maxay ahayd tiri tiri aan idinkula daarta nasabnimadii oo lagu ogolaaday oo sunuudi aruursatay ood wixii oo dhan aruursatay, haddana waxaad leedahay miyaa ii sheeg haddaan cayna maxaa cay karta? Adaaba cayin be, midgaanaaba tahay be. Fiifa midgaan naagta dheh Faadimo Rasuul. War heedhe yaan janiska siiya intaasaytiyaan raba inaan aniga clarified ka dhigo. One point kaleeto ugu dambeeyaan raacsiinayaa yaa waayna waxa aan raacsiinaya waxay tahay naagaha iyagana qabiilkooda inta kasoo cararo ee qabiilkan raba inay maxay ahayd toolo ku darsoomaan. Walaal, weligaa kuma darsoomaysid. So sit back, okay? Qaado, maxaa la dhahaa, deep breath qaado. Meeshan Ilaaha kuu dooray, laakiin sababta Soomaali dhexdeeda ay isku diiday adiga waa inaa weydiisid, because adigaa waxa dhahoy waa dhibanahay, laakiin Hawiyaan ka dhumayo isoo helay iyo iga dhamo kalsooni daraa la dhahaa. So marka there is a 15 year old girl, okay, oo aabba iyo hooyo ma dhibaanay iska dhaleen. Maanta naagtaasay ti midgaanta ee caloosha weynle waxay u sheegaysaan kuu sheegaa, hooyadaada iyo aabbahaagaas midgaanta eh nolol hadday iska kaa dhalaano nolol ma haysatid waa waxay u sheegayso, waana beenteed. Way leedahay nolol, maxay nolol u lahaan weyse? Maxaa ka qaldan? 9 biloodaan ku dhashay, 9 bilooday ku dhalatay. Hawiya ahay ma dhibaan waayo, dhib maa jiro, maxaa ku dhibay? Ee aan ka wada hadalna no kaas optionkaas isna waa la furaa, maxaa wax walboo laga wada hadli karaa, laakiin hawaan boo ku ah waa kugu soo hawsanaha. Markaan kugu habsada haddana sida karooniyan kuu dhaafaa. Iga joog mahaaga arooy mahaaga iga joog yaa midgaan tabar uma haayo maaragta adi garbasaarka Hawiye lama beriyaa la wadaan ku dhahay shalabdhe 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 fandhaq waa dhacay kabaha iyada ma lahayn aaw 10 bilood aan ka hadlay, aan dhahay sheekadan waa been. Soomaali Maxamed oo arrinkan u yaalaa, Hawiye uma yaalo. Saddex minakaablo alkulustiyaala xafladii naac nuuc niic nuuc habar curcuranoo maxaan ku irahdaa say caloolay u fiiqaysa gacmaheedaad u malaysa qooro dameer ay maxay ahayd toole meesha soo fadhiisiyana caan lagu shubo say indha cadde. Wallahi taas waa midgaan, midgaanta la sheegaa waaba taasba. Indhahaasay u caddaynaysaa igu daran, bacuudu billahi min shaytaan. Iyo indhaha maxaasaan ugu caddayneen boon maataa maqli jira, waaba boontiyo meesha taaganba. Faaduma Rasuul marka galaas caan inta lagu shabay indhaha inta iisoo cadaysay waxay ku leedahay boqoradda Hawiye Faaduma Rasuul. Yahoy boqorad naag waxaa jiri jirtay historyga in Africa waxaa soo maray, I think was saddex, laba qeybtii Fircooniyiintay ahayd, hal xabana waxay soo martay qeybta Majeerteenka. Okay, Naaga boqortooyo Majeerteen kale kasoo dhexbaar buug. Hawiye ma soo, Hawiye naag ma soo marino, ka dhaaf adi. Hawiye ninka markau noqday naagtan la tahay, laakiin naag kaliga soo sharaxaysaa midda aqalka cad noogu jirto ma arkin miyaada? Majeerteen waano modeelkiyaa noogu jiro Majeerteen. Dadkaas oo dadka boqortooyada soo qaatay no FIFA Majeerteen yaa daaroodka Hawiyey tira. Wallaahi Cali waa ku salaamay, habar macaan mua hooy, soo dhawow yaa.
Naagtaas waxay soo gashay ayadoo dhehayso 411-kii Siciido gacalaan hayaa.
Ko.
Saan u sugayo waxaa dhalo qarsha ahaa madaxa looga xiray, dahabaa laga furta. Horta anu dahab maba qaataba, silver woman a ahay, taas horta been waaye.
Maxaa tiri?
Naagta ay leedahayna dhalay madaxa oga xirtay ayadoo saqraan ah. Aniga qamro weligay iyo Allahay kitaab jaamacan ka maraya afkayga ma saarin oo ma cabin. Naagta waa naag qamriyo cabo oo jaal soo martay oo gabar, maxaa ku dhahay, ii sheeg, dili gaartay oo naagta sheeganaysa dabeen. Waa naag alcoholist oo 80 jir oo gaalada iskala noolayd oo waxaan ku dhahay yani hopeless ah. Dadkay warka ka dhegaysanayaan wankayga dadka keenaya. Naagtaasaa waxay sheegatay qarshaan madaxa oga xiray. Anuma ureysaan joogaa marka.
Oh my God. But no name needs, okay? No names be needed, okay? Just forget the names.
Haye.
Okay, thank you.
Yeah. Ana calaa ayti xaal de meeshii waxbana kuma haysin. Marka meelahay calaacalaysay lahayd inta dhiman habeen dambaa dhamaystiraya. Marka mainly waxay u socotay Daahir Cali wuu iga hiliyey ilaa oo ilaa naagahan way isoo caayeen, maxaa looga bixin waaya? Ayada waxay ilowday meeshay hooyaday ku caysay, ilowday iyo meeshay ku caytamaysay oo raalli ah oo taan dhahay codkayga ay soo dejisatay.
And ninka midgaan ma aha dee, ninka waxaa waaya Hawiye, no? Ha loo sheego. Waa soo noqonaa ikaada ku socday.
Maya, Tahay aniga YouTube isaga uma aqaano nimanka Daaroodkaa shida. Marka xerta sheeqa usoo galay, xerta shiiqa difaacayo, xerta shiiqa maxaan ku idhaahdaa qaadaa dhigooyo. Calaa kulli xaal sayladii saan kuu sheegayna dhulasay ka degatay, waa gadanta wankii.
Maxaa dhahday?
Xerta shiiqa iibsada gabadha. Waa la gatay wankaagii.
Faataxada maraya marka. Gacantiina
Ha ha ha. Ha, dhiigga biyo ma aha, dhiigga biyo ma ahanay wareejinaysa.
Oo yay ku dhiig tahay marka hadda?
Dhulbahante gabadhii Daarooday noqota caawo.
Faaduma Rasuul, haye.
Meeshaasay wareegaysa dee, wax micno lahoo laga soo jawaabo ani ayada ka wada hadalnana mayna sheegin. Waa arrin beena, dahabaa laga furtay, madaxa laga xiiray. 411-keeda habeen dambaa soo dhamaystiraya. Boqorka waxaan ahay shanta Soomaalida maanta. Gurgaarta waa kasoo baxay, Gurgaartana ma aqaano naagahan dhinacyadeeda jooga. Adi everyday victim waa gabadha calaa ay taxalsay sheeganayso. All same, all same. Iyo caawa Daahir Calasow waan inta usoo galay, Daahir Calasow waa iska celinaya. Marka xerta sheekha usoo galay oo encouragement kusii, xataa haddii YouTube kaa xiro ma afku kaa xiro iyo wax noocaas. Adiga anyway waxaan qiimo lahayn. Marka 411-kayga habeen dambaan keenaya tiri, haddana caanay rabta inay isku shubtay iyo all those shit things that she does in her life, and it didn't work. Waa arkaynaa waxay samaysatay. Looga joogo yiri haddii lagu ogi doono. Anu laakiin waxaan ogahay caawa marka soo gashay dardarkii hore mayna iyaday Samsam dayax madaxeeda Allah ka shubay. Caawa un kolba waa sinaysa oo isdaaroodinaysayo xerta sheeqa dhinaceeda joogay oo ilaa iyo hadda xataa usoo galay ninka xerta sheekh Daahir Calasow gabdhihii buu kala xegsaday, ninka Hawiyaha ah, ninka saan ah, ninkaas asagana Hawiyaha laga qaacinaya, Ilaahay maqaadirtiisa.
Ma macno mala baay, waa adig gabadha ku ekow hadda wiilkaasayti inta xaadir maka aha. Ra'yigaygana waan ka dhiibtay arrinta isaga hadda ertaan sameeyey.
Xaadir ka ahayn oo abaayo qofku dhulka ku jiidaya abtiga waa hadduu xaadir ka yahay, hadduuna ka ahayn wuxuu sameeyey waa la sheegaa. Maxaa dhaca se qof inta loo sheego qof loo dhaafa? Aan taas waxaan u arkaa one side, one side baan u arkaa.
Maya.
Ninkaan
Xaqiiqadoo kale, xaqiiqadii waxa taagan, fiiri Siciido.
Maya, xaqiiqada waxa taagana waxay tahay caawa naagta waxay meesha usoo gashay leedahay garabkayga waxaa taagan xerta sheekh. Marka xerta sheekh waa la sheegaa, walaale macaan. Aniga caawa intuu cajaladeeda soo ay dhegayso ayaan, don't interrupt me please. Intuu cajaladeeda soo qaado meesha ka shiray uu wuxuu taagan yahay naagta waalneeda shimbiraha ilaalinaysa ee kaniiniga qaadata. Anigu i caynaya, nin caynaya leedahay cayn.
Ani ma dhegaysan, abaaye, laakiin wixii aflagaada ah waa isbera.
Anaa hadda soo Dhegeysto, fiirsanaya. Anuu hadda i caynaya, abaa, anuu hadda i caynaya, nin i caynaya anuma daynayo. There is a rule in life. Qofka ku caayo waa la cayna. Horta sheekh is not, maxaan ku dhahay, isag malaa'ig ma aha.
No, ani ma dhahoy angel waa abaay, laakiin something we agreed waxa waaye in islaanta midgaanta eh, okay, isla hadduu ku caynaya is new to me.
Maanta, abaa, waxay sheegtay hadduu intuu qaato uu kasoo deego oo aan aniga ahay, abaa, I have to talk. Aniga cajalkaygii masawirkaygu meeshiisa soo dhigtay personally uu aniga i ataagayo, uu maxaan ku dhahay sheeg, abtigay, maxaan ku dhahay sheeg, Daahir Cali soo uu caynayo. Marka jir hadday ayaga dhiiggeedu biyo ahayn, anigu dhiiggeygana, maxaan ku dhahay, caano ma ahan wadaha. Ninkan intuu aniga isaga ii jiro, isaga caytamayo oo igu haya naagta kaniiniga qaadata, naagaha Hawiyo waalwaalan, naagaha saanaha. Maxaa meeshaan Hawiye keena? Laba naagaa isdagaashay, Daahir Cali soo u sahiili. Abay, saytaan kuu sheega, ani hadduu adiga xerta shaqaa galinka, aniga waxa waaye ninkaas intuu caayaan caynaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, abaayo.
Yeah?
Okay, aad iyo aad waa umahadsantahan ku dhahay baa ma dhamaynino.
Waa dhamaystay.
Thank you, Cabdi. Okay.
Bye.
Okay, bye bye. And then is there anyone else? Qof kale rabo maa jiro inuu hadlo? Okay, and kolley maxay ahayd toole, maxaa dhahday? Abayo, waa qofka shaqsiyadiisa wixii uu ku dhaho, haddii wax xun uu ku dhaho waa dhihi kartaa, of course everybody has a right, okay? Ani ma diidani, mana ka hor istaagni, laakiin waxaan diidanahay keliya qof aanan waxba ku dhihin ama aan aniga aware u ahayn in, maxay ahayd toole, lagu xadgudbo, okay? Ama situationka hadda taagan mid shalay daraad iyo wiigag hore ahaa in lagu dhexlo walaaqo. Hadda tan taagan waxay tahay in, maxay ahayd toole, islaantii garbasaarkii tabaleysatay Hawiye ee sidii weyse ee la kuftay ee la dhacday ee markii dambe iska dhigtay. Hadda Daarood aboo Zamzame, Zamzame waa idinku soo maqan tahay. Maxaa dhahday Bahje? Ma Bahje waa ifoorjeynaysaa, waa ku jeedaa. No, isna abaayo, in uu waan ka hadlay hadda ayaan ka hadlay Cabdixakiin in uu Kaltuun dhaho in abtiday waaye ma laga hadlaayo, hanana uu iska raariciyo, Daar Calisoona uu u diido gabdhaha oo abtiga uu ilma adeerada ay u yihiin. No, that's wrong. Qabiil hadaa ku daafacaysid, qabiil wax lagu daafacaa, no, and that's the way it is. Ma bedelay ee adi daacad ka noqono, adi just you le daacad ka noqo, dan waa dhamaatay. Marka straightkaasayti kaas messagekaas Cabdixakiinu ku socday, but in, maxay ahayd toole, in meeshayda wuxuu meel kale kusoo sheegay looga jawaabo, ma ogolaanahay taas. That's wrong. War waa aad iyo aada, maxay ahayd toole, aan ugu tahniideynayaa islaanti oo midgaan waxay noqotaa la yiri Dhulbahantay noqotay. Dhulbahanta culeyskiina go, Allah idin fududeey. Faataxaad igu leedihiin aniga. Haa walaal, soo dhawow. Khatra miya? Hello. Okay, koolasha waan iska jarayaa. Maxaa dhahdaa baayo? Yema ani cadaaladdan jeclahay horta horeet maanta, laakiin shaati Hawiyaan wataano daar Calso in adeerkay waano ilmaha ilma adeerta u hiiliyo war FIFA kusoo qorano, FIFA dacayaya loo soo qoro Daar Calisow fiifran kuleeyahay ha.
Cusub uu boqorka dhaantada ku sharfayo caasimada
Muqdishona ha loo dabaaldegano. Muqdisho ma la yaqaanay dhaqankeeda?
Codkuba waa isla aabbaha.
Muqdisho dhaqankeeda waxay tahay lambir haddaa xaafadan soo degtay oo lambir degan tahay, ma aragtay, oo banaanka adiga xaafadan xaafadda ku xigto dad aa kala soo degaashid, aniga aa kula duulaa adig because derisaan nahay, okay? Markaan kula duulo yaan kula soo dagaala, mataqaanaa, ee ilmaha eedaday dhashay aan kula soo dagaala. Why? Because derisnimo. Xaafad ahaan derisnimo layskugu hiilinaa, xaafad ahaana layskugu hiilinaa, Xamar ahaana layskugu hiilinaa, Hawi ahaana waa layskugu hiilinaa. Intee ku baxsanaya marka boomburca ka timid ayaa kuu maqan, waa gacan gashay, been kuu sheegi maa. Marka Xamar barashaas kaa rabaa, dadkeedana la dhaqanay kaa rabtaa. Marka kaba waaweyna lagu geli inkaartaas diyaanaa laheyd waa lasoo cay, laakiin iid naftikeed miskiinta